Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaalida meel walbay joogto, madaxda qaranka, golaha wasiirada, waxaan uga tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta leh ee ku timid wasiirkeenii dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo magaalada Dubai ku geeriyooday. Geeridaas runtii ahayd mid naxdin leh. Waxaan qoyskii, dhammaan golihii wasiirada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto uga tacsiyadeynayaa geeridaas wasiirkeenii ku timid. Waxaana rajeynayaa inaan maaragtay usoo wada duceyno in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, gadaashiisna uusan na fidnaynin. Runtii Wasiir Xoosh aad baan usoo wada shaqeynay. Wuxuu ahaa shaksi horumarka ummadda Soomaaliyeed mar walba u taagan, islamarkaana arrimaha xuquuqul insaanka iyo horumarinta haweenka iyo dadka laga tirada badan yahayna u taagnaa mar walba, oo aan la gabanin maaragtay sida uu mar walba ugu faraxsanaa inuu bulshadiisa iyo shacabkiisa u adeego. Aad iyo aad baan maaragtay u tabi doonaa Wasiir Xoosh oo runtii naga wada tegay dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, aamiin.